Haddaysan suurtogeli karin.
Maantana xaalkeedu meel xun buu marayaa. Dad baanu helay, xataa cisbitaallaanu helay. Cisbitaalladii waxaanu ugu dirweyn oo lacag la'aanna laku daaweynayo. Australia waxaanu ka helay inay takhtariintii yidhaahdeen waanu daaweynaynaa, lacag la'aan baanu ku daaweynaynaa, laakiin gabadhii noo keena. Dhibaatada waxay noqotay fiisihii. Hadda meel nooga dhow walaalaheen Turkiga ma jidho. Xaalkeediina waa nagu cuslaaday, wuu cuslaaday xaalkeedii. Hadda wax ma cuni kadho, afkii baa googo'ay, daawo ma qaadan kadho, oo kulligeedoo dhan yani way dhibaysaa wax kastoo la siiyo, cuntadiina ma cuni kadho. Waxaanu doonaynaa dawladdu si degdega within 2 beri 3 beri wax dhexdeeda waa in gabadhii la qaado oo la geeyo Turkiga, cusbitalkii mataqaana lagu daaweyn lahaa. Hadda annagu waxaanu u diyaarinaynaa Digfar in la geeyo, waayo waa meesha keliya hadda aanu malaynayna in xoogaa wax looga sii qabqaban karo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas caafimaad inuu siiyo. Intaas haddaan ka soo kaco, annagu waxaan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka Guulwade ee gobolka Mudug. Waxaanu gabadhan waxaan ku soo booqannay cisbitaalka Dhagacadde oo ku yaala Gaalkacyo waqooyigeeda. Dhagacaddana waana la joogaa hadda, isaga laftigiisa baa gabadha gacmaha iyo dhakhtarkii aad buuna noogu soo dhoweeyey. Waxaannu isku dardarray lacag aannu qaadanno qorax joog la yidhaahdo, dadkuna u yaqaanaan gunno. Gunnadii aannu isku soo dardarray haddaannu farta ka gelinaynaa. Waa 1010 weeye. Tiri tiri ku soo tiri.
Waxaan u keennana waa askartan u jeeddaanoo amniga ka shaqaynaysa, qorax joog yaro ay iskugu soo dareen, walaashood ku soo buuqdeen. Intaas keliyana maana, waxay diyaar u yihiin walaashan haddii dhiig u baahan tahay inay ugu shubaan, ku caawiyaan, ku sadaqaystaan.
Iimaan oo isbitaalka Dhagacadda taalla waxay u baahan tahay fiisa dibadda ah, fiisa dibadda. Dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirrada, xildhibaanada, cid kasta oo ka qayb qaadan karta ama maanseedkaas meesha ku habboon gaarsiin karta oo gabadhaa fiise looga heli karo oo aqalka madaxweynaha gaarsiin karta, waxaan ka codsanaynaa inay maqaalka yagaas qaadaan si degdegana, haddii Ilaahay guuran yahay, ay madaxweynaha u gaarsiiyaan iyo dawladda xukuumaddeeda guud si wax loogu qabta gabadhaas. Fiisay u baahan taha maantayto. Fiisahaas hadday heshana culayskoo dhan, haddii Ilaahay guuran yahay, inuu naga qaadmayaan rajaynayaa.